Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa inkasta oo la xayiray horyaalkii kubadda cagta ee waddanka Holland, haddana loo ogolaaday in ay soo galaan garoonka kooxdoodu ay iska lahayd. Markan uu ka duwan yahay jawigu sidii hore, dadkuna uma soo diyaargaroobayaan in ay buuqaan oo taageerada ay kooxdooda u hayaan ay muujiyaan, maxaa yeelay meeshaba ciyaari ma taalo. Waa hodheelka cuntada ee Langs de Lijn oo loo soo raray garoonka kubadda cagta ee Johan Cruyff ee kooxda Ajax Amsterdam. Taageerayaashan ayaa loo jarayaa tigidho ay ku soo galaan garoonka oo qiimahoodu yahay 50 ilaa 100 gini haddii ay rabaan in ay ku soo dhex cunteeyaan garoonkaasi. Dadka garoonkaasi iska soo xaadiriyay ayaan keliya loo ogolayn in ay garoonka dhexdiisa ku cunteeyaan, hase yeeshee waxa ay soo booqan doonaan meelo kala duwan oo ay ku jirta xitaa qolka labiska ciyaartooyga. Horyaalka Holland waxaa 56 dhibcood iyo 45 gool ku hogaaminaysa kooxda Ajax Amsterdam, halka kooxda AZ Alkmaar oo aata kusoo xigta ay leedahay 37 gool, hase yeeshee ay dhinaca dhibcaha kala simantahay kooxda Ajax, islamarkaana leh 56 dhibcood. Ra-iisul wasaaraha waddanka Holland Mark Rutte ayaa waxa uu xayiraad kusoo roogay ciyaaraha kadib markii uu dalkaasi ku faafay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.